Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta xariga ka jaray buundo cusub oo laga hirgeliyey magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa xarig jarka ku weheliyey wasiirka wasaaradda howlaha guud, arrimaha gudaha, deegaanka, taliyaha ciidanka booliiska, duqa magaalada Garowe iyo saraakiil madaxtooyo. Buundada uu madaxweyne ku-xigeenku xariga ka jaray ayaa waxaa dhismaheeda iska kaashaday dowladda hoose ee degmada Garowe iyo shirkadaha ka howlgala deegaanadaasi. Buundadani ayaa noqonaysa tii labaad ee Garowe yeelato, iyadoo fududeyn doonto isu socodka caasimadda iyo saxmadda wadooyinka kale ee magaalada ka jira. Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, oo munaasabadda xarig jarka ka hadlay ayaa sheegay in dhismaha buundadani lagu beegay waqtigii loo baahnaa.
Iyo maamulka degmada, kan gobolka, ciidamada, dadweynaha, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa in allaala intii ka qayb qaabatay. Waa loo baahnaa runtii, mar loo baahnaa ayaa waddadan la dhisay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaynu ku soo beegno wakhtigii loo baahnaa oo runtii ay magaaladu fidayso oo howlo badni aynagu soo socdaan oo magaaladii ay jaam tahay, in la kala duwo taraafikada magaalada aad iyo aad bay muhiim u tahay inay wakhtigan kusoo beegno. Waxa aan runtii sida uu sheegay meeyarka magaalada, waxaa inoogu xigtaa dowladda bolisigeedu waxa weeye sanadkan inuu noqdo sanadkii kaabayaasha. Waad la socoteenoo wixii waddooyin ah iyo buundooyin ah baynu hore wuxuga qabannay, haddana aynu wadnaa. Waxaynu maraykan u soo jeensannahay waddooyinka magaalada oo runtii ay tani ugu horreyso hadda iyo buundooyinka oo ay inoogu xigto taa weliba aan jeclaa in maxay tahay iyana deg deg loo bilaabo taa cusbitaalka oo runtii gabdhaha iyo dumarka iyo foolanaya iyo aanay runtii dhib aanay ku keenin inay si fiican dhakhtarka u tagaan. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa meeyarka magaalada iyo guddidiisa oo runtii aan arko waxqabad badan oo ay wadaan. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaynu baranaynaa iskaa wax u qabsada oo lagu shaqayn jiray oo maxay ahayd aynu haddana bilownay baynu ku shaqayn doonaa. Waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa inaynu wax badan oo bilic leh aynu ku soo kordhino magaalada. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Qadar Cali Jimcaale, VOS TV, Muqdisho.